Kulanti wacan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka koobanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dilal ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Waradheer oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi maleeshiya hubeysan ay ku dileen wiil iyo aabihiisa. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Xaashin Dhalin Guuleed, waxaana uu ahaa nin oday ah oo deegaanka si weyn looga yaqaano. Dilka waxaa geystay maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda gobolka Galgaduud, sida dadka deegaanka warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyeen. Sidoo kale wiilka ayaa lagu magacaabi jiray Khaalid Xaashi Dhalin. Dilka labada ruux ayaa daba jooga dilal iyo dagaallo aana qabiil ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay inta u dhexeysa degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii ugu dambeeyay ee dhacay shalay gelinkii dambe waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan deegaanka uu dilka ka dhacay iyo deegaano kale oo hoos yimaada, kuwaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Mana jirto dadaalo nabadeed oo xilligan ka socda deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan looga hadlayay abaaraha deegaanada maamulkaasi la qaatay madax ka socota dalka Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka xigeenka Turkiga ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka mid yihiin saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Turkiga, hay-adda Bisha Cas iyo howlwadeenadeeda safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa laga hadlay xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland iyo doorka ay ka qaadanayso dowladda Turkiga gargaarka la gaarsiinayo dadka tabaaleysan, iyadoo si hordhaca hay-adda Bisha Cas ee Turkiga raashin qaybin ugu bilowday meelaha qaar. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey jawaabta ilaa hadda ay ka bixisay baaqii dowladda Jubbaland ay u dirtay bulshada caalamka ee la xiriiray gurmadka abaaraha ka jira Jubbaland. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada ay saameysay dadka iyo dunyada ku nool abaarta daran ee dalka ka jirta, iyada oo meelaha qaar ay dad u geeriyoodeen. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay kiis ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo weerartay shaqaale ka tirsan shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines, falkaasi oo shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in shalay markii garoonka ay timid diyaaradda Turkish Airlines uu isfahanwaa soo kala dhex galay duuliyaasha diyaaradda iyo qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa, balse ay ku baxeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo kiis ka dhacay eelboorka Aadan Cadde shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 4 saac iyo rubi oo ah xilliga ay soo caga dhigato diyaaradda Turkish Airways. Rakaabkii ay siday diyaaradda Turkish Airways rag ka mid ah oo Soomaali ah iyo waxaa is-afgaran waa dhex maray kuruugii diyaaradda rag ka tirsan. Dagaalkii dhex maray aawiis waxaa loo yeeray ciidanka booliiska eelboorka, waxaana meeshii dadkii rakaabkaa saarnaa qaar ka tirsan iyo kuruugii ay isgacanqaad ku sameeyeen gudaha diyaaradda. Kuruugii mid ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ayaana loo soo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho, rifeetana la siiyey sida waafaqsan shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii la waafajiyey isbitaalka, dadkii gacanqaadka sameeyeyna oo shan qofood ah waxay ku xiran yihiin xarunta baarista dembiyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa airbortka Aadan Cadde iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa nimankii eedaysanayaasha ahaa iyo dhibanihiiba la soo wareegay, waxaana la geeyey xarun caafimaad. Waa caafimaad qabaa, wuu fiican yahay. Walow baarista kiiskan ay saldhig u noqon doonto caddaymaha laga helo isbitaalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee eedaysanayaasha ahaana waxay ku xiran yihiin hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan u xaqiijinayaa in kuruugii uu caafimaad qabo, fiican yahay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelanaya xaaladaha colaadaha ka jira dalka Itoobiya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Isniin ah ay kulan isugu yimaadaan, kaas oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka Itoobiya. Kulanka ayaa waxaa codsaday dalalka Faransiiska, Britain, Mareykan, Norway iyo dalal kale oo ka tirsan Yuruba. Deegaano badan oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF iyo xulafadooda. Beesha caalamka ayaa isha ku haysa xaaladaha iyo dagaalada ka socda Itoobiya, iyada oo labada dhinac ee dagaalamaya ay ka dhaga adeegeen baaqyadooda. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.